Dhammaan nabadayntiinii la socotay sheekadii islaantii aan u shaqaynayay inta la socon doontayba, markii dambe waxaanu ku guurnay gurigii caadiga ahaa iyadoo ay iska lahayd ee nooga soo anbabaxnay inankeeda si loogu arooso. Kabacdi islaantii markaanu gurigii ku noqonnay, waxaad moodaysay xoogaa dawakhaada inay ku dhacday naxdintii ay ka qaaday inankeedii oo xaggii gabadha ka xigsaday. Haba ka gardarnaata gabadha, laakiin inankeedu sacad buu ola saftay gabadha. Dawakhaadii ay ka qaaday horta waxay tihi: gurigii horta maqsinkan ha layga soo hagaajiyo, ha lasoo buufiyo, maxaan ku irahdaayey, laba shamac oo kala caynana ha la dhigo. Bal hadda eeg, labadii shamac oo kala gooniyaa la soo iibiyo 5 mitira. Mid waxaa la dhigay halka iyada sariirta u taallo oo dee berigii hore marmar ma jirin, midna xagga hore ayaa la dhigay. Waxay tidhi laba mafiiqood ha la soo iibiyo oo mid halka sariirtu ii taaliyo eeriyada uun lagu xaadho, midna shamacaa ka horreeya lagu xaadho. Halkay awal maqsinkeeda kabaha dibadda ku soo bixin jirtay, kabaha sariirtii la hoos tagtaa. Iyada kabuhu ka mamnuuc maa aqalka intaa ay dhex marayso, aniga mooyaane. Dee iyadiiba sidaasay wax isu tuseen moogtay. Midka labaad waxay igu soo kordhisay laxoox gaara aniga ii dub. Haddaad ii dubaysana alqaban ha ku daboolin. Alqaban waa bahalka laxooxda lagu daboolo oo dheg yaroo la qabtuu leeyahay. Bilaydh ku dabool bay tiri. Bilaydhkiina ma laha meel la qabto ee waa inaad midida saa ugu kicisood dhinacaa isaga tuurto mar walba qabababaxda u ka haya madbaxa. Markaasaan intan alqabanka dhuumasho ku soo qaato ayaana farteeda midh wac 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 ugu siiyaayo. Alqabanka awal waan celin jiray, meel baan gelin jiray. Maalintii dambe macaa laxooxdii intan ku daboolay ayaan maqsankii soo dhex dhigay. Qof alqabankii doondoonaya unbaa yidhi: alqabankii baanu doonaynaa, halkuu maray? Allah, waxaa la yidhi Faaduma saaka laxoox ku dubtay oo uunbay tiri laxooxda waa waxaan ugu sii kaloobay ilaa waa laxoox alqaban lagu daboolo. Makadeedkay soo marisay. Markii dambe waxay igu tiri, mataqaanaa, caanaha waxay tiri suuqa hoosaad iga doonaysaa, basna ha sii raacina, soo carartay, leyna yar baa tahay, sii cararo, soo carar. Waa aniga caanihii baan halkii oga doonaa. Waxay igu tiri muuska suuqa ka soo iibiyo, midaan dusha madmadow ku lahayn ii soo iibi, lacag qiyaasanna way ii dhiibaysaa. Markaan muuskii soo iibiyo, dee kii cadcaddaa ee wada caddaa lacag gooniya weeyaan, kana wuu ka jaban yahay. Anna kii caddaa baan dhaa war balbahistayn iyo wax nagaga sii yeesho, waan soo qaadaa. Madala muuskani waa sidee? Ee waaba dayn baaba na soo raacday un baan dhaa ala see daynta u soo qaaday, imika iga qaad, imika iga qaad, lacagta celi. Halkii bay tidhahdaa haddana ka lugayo lacagtii geli. Waa islaan isduqaysay. Aroy ragow, markay hooyooyinkiin gardaran yihiin, gabadha ha tusina inaad iyada ka raacdeen ee intaad gacanta qabataan hooyo qolka la galo, hooyo maxaan sameeya, miyaan kaa raraadhe, hooyo aan kaa raro, waa doqon xuna, anaa kaa rarayo, hooyo kaa kaxaynaya baa la yidhahdaa. Hooyadaa ha bahdilin. Islaantaasi xanuunkay qaaday anuun baa garanaya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Markaasay anigii kaadidii igu dhejisay. Soo maad garan, dad baa ku odhanaya inaad jaariyad ahayd ee lagama sheekeeyo. Waa CV-ga ugu qaalisan saaxiib. Halkay adduunyada wax isku wada dhan oo isu dhis markaad hantida haysataan aad ugu sii warwar badan tahayba, markaa waaba markaa ugu rafaad badan tahay. Waa markaa waxa weeyaan rafaad iyo raaxaba Ilaahay baa adduunyada dhigay, habeen iyo dharaar, madow iyo caddaan, cunto iyo gaajo, maa garatay, laylo walibaasan, soo maad garan, qudcur iyo caddo, Ilaahay baa dunida dhigay. Ha shakiin, soo hurgufo calooshaada waxaa ku jira. Ma doonayo maalintan dhintay in xabaashayda dusheeda la wareeriyo. Alla dahab bay ahayd, alla nebiyad bay ahayd, alla keeray ahayd. Waa CV-gaaga ugu qaalisan. Jaariyad haddii cid lagu caayayana, Haajiraa jaariyad lagu caayi lahaa oo addoon ahayd. Jaariyadda waa halka ugu qaalisan iyo ninka tunkii saxaabada ku gurta iyo ceeb ha moodin, hana shakiyin, waxaaga soo hurguf. Markaa waxa weeyaan waalidow, idinkuna ha talax tegina, soo maydaan garan in ilmahaagana markuu ama inantiina nin kala guursato ha dhibsan, haddii inankii uu gabadh guursadana ha dhibsan, ilaa inantii kolle nin bay guursanaysaa. Markaasaad ninkiibaad haddaad doonto la coloobaysaa. Anugu waxaan arkay islaan sida taasi, sheeko dheer bay naga geli. Calaaya xaal weeyaan islaan markaa sheekadii reerkaasi halkaasi igaga gabagabaysantay. Nabaday, idinkuna waa idis dhammaan nabaday. Islaantii guriga inankeedoo aroos aanu wada joognay ee aanu shaqaynayey intii sheekadaa la socotay, markii meeshii khilaaf yimi, islaantii xoogaa xin baa galay. Waxay igu tidhi: aniga guriganaynu joogno naag baa loo soo guursaday oo lagu qabaa, uma shaqayn kartid, hal koobana hadduu sii jeedo uma soo jeedin kartid. Haddaba waxa weeye guriga hadduu aroos ahaa, dee anaa salaada hore kacayo, wax walba kala xallinayo, daaradiiyo nadiifiyo gurigooda dhalaalal ayaa la soo kacayay. Islaantii markay igu tiri maqsinkayga oo kala keliya ayaan ku ogolay inaad masaxdo.
Maxaa inankii iyo gabadhii gelaya? Inan anigu islaantii la duday sow maaha? Markaa gabadhani lugtana maaha, lagana maaha, maxaa baddaa geliyay jaariyadda ayaa la odhanayaa, moogtay. Dabeedna anigu islaantii waan iska dhagatiray. Salaada horaan kacaa, wax walba waan qabtaa. Markaan wixii oo dhan dhag ka siiyo ayaa markaa maalintii dambe intii buuqii taagnaa, maalintii 18aad marka la marayo, ayuu show inankii ku yidhi gabadhiisa: "Maanta dad u yeedho, caawa rag baan soo kaxaynayaa. Maxaan ku idhahdaayey, fujaanadan dee guriga la keenay dee ila cunaa." Markaa fujaanada si laba qaab baa loo furaayo. Mid waxaa laga dhigaa mid dad laysugu yeedho gaaf lagu furo, midna is baa loo furtaa. Is bay u furteen. Inantii iyo islaantii daaradda iskuma arki karayaan. Cidda keliya u dhaxaysa labadaba u kala dabqaadaysaa waa aniga. Qofka keliya inankii xitaa odhanaysaa "Walaal, sidaa maxaa?" Xitaa inankii wuxuu bilaabay aroortii markuu baxaya halkuu maqsinka hooyadii "Salaamu calaykum" kasii odhan jiray, wuu iska dhaafaa, orod buu ku dhaafaa. Soo maad garan? Show inantii casarkiibay naga yar baxday, hablo u yeedhatay, ay tiri: "Caawa kaalay oo aan dee ragga marka yacni sharaf sharaf baa loogu dhigayaa muqmadda yare, kaalay aad ii shaqaysaana," bay ku tiri. Hablihiibaa maqribkii noo soo galay. Maqribkii markay soo galeen, islaantu salaad bay ku jirtay, anu mar horeba waan ka baxay. Maxaan ku idhahdaye, maqsinka fadhiga ayaanu fadhiisanay. Hablihii oo maqsinkii fadhiga fadhiya ayay islaantii tiri: "Waxay goohan dhegteeda ku soo dhacaya," iyadoo maqsinkii fadhida. Masaana mabaan qarina, waxaan idhi: "Dee aroosadii hablaa u yimid ehelkooda ah ama asxaabkay doonaanba ha noqdaane." Bartii intay ka soo booday ayay maqsinkii fadhigoo saa loo wada fadhiyo intay halkaa is soo taagtay bay tiri: "Naayaha, ayaa kuu fasaxay inaad naagaha guriga soo geliso?" Markaasay tiri: "Hooye, cidna." Markaasay ku tiri: "Soo dareeray." Marka haye baa la yidhi, oo sidii maartay lo'dii baa laysu soo wada dabagalay. Markii laysu soo wada dabagalay ayay daaradii laysu soo tubay ayaan anugu gujiyona maqsinkaa madoowe bilaa laydhkaaba iska gala baan ku iri. Maqsinkii oo derma taal, dermada waxa weeyaan tan cawda ah mayahayna caagga ah, waxay ahayd tu gacanta lagu tulo, dermaa la odhan jiray ama salli, qofba siduu u yaqaano. Halkiiba iska fadhfadhiisteen. Halkii iyagoo iska fadhfadhiya oon wax la diyaariyey iyo mid la hagaajiyey toona jirin ayuu ninkii oo raggii wadaana soo garaacay albaabka. Waan ka furay. Weliba waa dadka Hargeysa ugu magaca weyn leh, xagga magaca iyo hantida ugu magaca weyn inanku. Qoorweyntii oo dhanba soo kaxaysta. Markaasay daaradii istubeenoo meeday unbuu yidhi xaaska. Markaasaan idhi: "Qolkaa waa kuwa ku jira." Bog madaxaa looga sii boodo. Intuu daf yidhi aqalkii buu yidhi: "Maxaa idinku xoreeyey maqsinka madow? Soo dareera." Halkii fadhigii buu ku wada xiray. Islaantii qolkeedii bay ka sheesheen. Waan ka dabagalo, waxaan ku yidhi, markaan arkay inanku ficilkiisii, aan arkay inuu naagtiisii raacay oo cid uu joojinaya aanay jirin, ayaan idhi: "Ayaa lafahaagaa lagu dili doonaaye, inamari reerkii gurigeennu ku noqonay." Markaasay tiri: "May." Islaan dariskaa igu yeedhay. Islaantii baan ugu yeedhay. Islaantii bay ku tiri: "Nayaahe, aabbihii naarahani waa ka qoortu kala siibatee, sheedaan ka yar waqaqayne qoliga kire." Bal islaantaasi fudaydkeeda iyo hooyanimadu se u damqayso ee isaguna naag bini'aadan ka raacay. Hooyadii haba qaldanaato, laakiin naagtaasu ka raacay. Iyaduna markaa hadday islaantu gardarnay, laakiin hooyadii inuu qiimeeyay ahayd, uu yidhahdo: "Hooye, maxaa dhacay?" Soo maaha? Islaantii qolkiibay tidhi: "Waayahee, soo deg." Ilaan waa naag hantile, cid waxba.